Koobka kooxaha adduunka ee Club World Cup ayaa maraya marxaladiisii koowaad ama kulamadiisa koowaad ee heerka guruubyada. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay noqotay kooxdii ugu horreysay Ingiriis ay dheesha, guul ayayna gaartay 2-0, waxayna ka badisay kooxda Los Angeles ee dalkaasi Maraykanka ka dhisan. Kooxda Conference League ku guuleysatay ee Yurub ka dhisan ee Chelsea ayaa 2-0 kaga badisay kooxda Los Angeles FC kulinkii koowaad ee gruupka D furitaankiisa. Kulanka furitaanka ayuu ahaa. Pedro Neto ayaa dhaliyey gool ka mid a goolasha ugu qurxoon, isagoona si skill fiican u qaatay daqiiqadii 34aad ee ciyaarta. Enzo Maresca kooxdiisa ayaana hogaanka ciyaarta qabatay inta aanu la aadin biyo cabaalka. Los Angeles way ismuujiyeen, inkastoo half-timekii labaad ee si fiican u dheleen, haddana isbedelo xoogan ayay muujiyeen qaybtii labaad. Waxaana jirtay in gool uu ka dhaliyey markii labaad Enzo Fernandez oo ciyaarta bedel kusoo galay. Maresca ayaa kusoo bilaabay 11 ciyaaryahana oo full ah, ay ka mid ahaayeen Cole Palmer, Moises Caicedo iyo Reece James, inkastoo James la bedela qaybtii labaad ee ciyaarta, xoogaa dhaawac ayuu ka sheeganayay. Nicolas Jackson ayaa markii dambe la bedelay, isagana waxaa lagu bedelay Delap oo ciyaarta bedel kusoo galay, inkastoo uu aad u fiicnaa qaab ciyaareedkiisa. Chelsea fursado badan iska khasaariyeen. Liam Delap safashadiisii koowaad ay ahayd shaatiga kooxda Chelsea. Kooxda Chelsea ayaad moodaa intani ay dhiirigelin ay u noqon karto, maadaama bilowga tartanka uu yahay tartan guuleed. Chelsea ayaa la ciyaari doonta kooxda Flamengo 20-ka bisha Juun. Labada kooxoodna may saddex dhibcood ayay kala wataan. Waxaana sidoo kale jirta kooxda Los Angeles kooxda Esperance ee dalka Tunisia ay la ciyaari doonaan, maadaama iyagana guuldarre ay qabaan. Marka laba kooxood oo guuldarre qaba iyo laba kooxood oo guulo qaba ayaa is arki doona. Haddii Chelsea ay badisaana, waxaad moodaa in halkaas faa'iido ay u noqon karto, laakiin waxay ku xirnaa doontaa sida kulanka dambe labada kooxood bay isku fahmaan oo ay dhibcaha ay u kala qaataan. Laakiin mid ka mid a ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ayaa waxa xalay ay ka dhacday, marka la fiiriyo dalka Maraykanka, ciyaar aan waxba laysku reeban, ciyaar marka la fiiriyo dagaal u ekeed, Benfica iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Boca Junior. Xalay laftigeyga ciyaartan waa daawanayo. Waxaad moodaa Benfica 27 daqiiqaba 2-0 lahayd. Waxaan islahaa waa ma waxa ay noqon doontaa in kooxda Benfica ay guul ka gaaraan. Weliba waa markii ugu horreysay koox ka socota dalka Argentine ee koox Yuruba gool ka dhalisa tan intii 2009-kii. Labada gool xalay Benficana waxa u dhaliyay laba ciyaartooy Argentina, Otamendi iyo sidoo kale ciyaaryaanka kale ee lagu magacaabo Angel Di Maria. Angel Di Maria ayaad moodaa inuu ku lug lahaa labada goolba. Qaybtii koowaad stoppage timeka ayaana laga dhaliyay Otamendi ciyaarta 84 daqiiqa markay maraysay ciyaarta Boca Junior. Laakiin ciyaartan 54,574 ayaa usoo daawashatay garoonka Hard Rock Stadium. Waxaana jirtay in kooxda waddanka Portugal 27 daqiiqaba 2-0 lagu lahaa, oo dad badan ayaa aaminsan in kooxda kubadda cagta ee Benfica weliba halkaasi waxaa ka dhacay roosooyin, iyadoona Ander Herrera oo Boca Junior isagoo kursigii keedka fadhiya roose la siiyey. Andrea Belotti, ciyaaryahanka reer Talyaani, isagana bedelo kusoo galay, roose kaluu qaatay. Marka afar roose ayaa ciyaartaasi ka dhacday, macnaha waxba layskuma reeban, feer iyo faralaab. Waxaan arkaya xitaa dalqada meeshaan qoorta agteed ah haraanti la iska gelinayo oo albitra ciyaarta aad loogu murmayey, aad ayay u doodayeen ciyaartoyda. Marka waxaad moodaa ciyaarta sidaasi kusoo dhamaatay, 2-2 ayay kusoo dhamaatay. Weliba 2-0 Boca Junior ay ku hormareen, kadib ayay bareejeeyeen. Weliba waxaan arkaya Paredes iyo muxuu ahaa Rodrigo de Paul iyo Paulo Dybala iyo ciyaarta daawanaya si ay u taageeraan kooxda waddanka Argentina ka dhisan ee Boca Junior, inkastoo ay natiijo iska beeldarayeen. Weliba ogaawey, kulankan haddaad badiso 3 milyan qaadane, bareej haddaa gasho 1 milyan miya 700,000 miya waaye. Haddaad soo gudubto marka saddex kulana badisay, 9 milyan haysataa. Haddii oo aad usoo baxdo wareega 16-ka, lacag kale haysataa, 10 milyan miya meelahaas haysataa. Haddii aad badiso nagta, 10 milyan haysataa. Haddaad semi final tagto, 20 haysataa. Final haddaad tagto, 30 haysataa. Haddaad qaadana, 125 waaye. Marka tartan waxaa waaye calaa guul lacag waaye, calaa badis lacag waaye. Guuldarro adiga cid wax lagugu sii maayo, laakiin badis iyo bareejo lacagaa ku helaysaa. Marka waxaa moodaa kooxaha marka saddexda kulan badiyaa, ka waran haddana nagta badiyaa oo sii badiyaa, waxaa moodaa in ay halkaasi ay lacago fara badan ay ka shaqaysan karaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona qorshe ayay keeneen, maadaama ciyaaryahanka lagu magacaabo Araujo la sheegay in macalinka uusan ku qanacsanayn habdhaqankiisa garoonka. Marka macalinka wuxuu leeyahay Daaficiga wuu ii fadhiyaa, ciyaaryahankan bal qorshaha loo keeno. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka wuxuu rabaa in kooxda kubadda cagta ee Milan ciyaaryahankooda u dheela, ninka lagu magacaabo Rafa Leao, la siiyo iyaga, Barcelonana daafacooda uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Milan. Laakiin warkaasi wax macquula ma aha sida Marca ay qorayso. Sida uu qoray wargeeska Mundo Deportivo, kooxda AC Milan ayaa usoo bandhigtay Barcelona fursad isweydaarti toosa u dhexeysa Rafa Leao iyo Araujo, iyadoo labada kooxoodba ay doonayaan inay dib u dhis ay ku sameeyaan safkooda xagaagan. Barcelona ayaa si weyn u raadinaysa garab bidix weerara, iyadoo Luis Diaz iyo Nico Williams ay ka mid yihiin bartilmaameedkooda ugu waaweyn. Si kastaba, qiimaha sare ee labadan ciyaaryahano ayaa ka dhigaya Leao mid suurtagalnimada ee kor ugu kacaya. Waryaanka reer Portugal ayaana muddo dheer kusoo jira raadaarka Barcelona. Mustaqbalka Araujo weli ma cadda, inkastoo uu dhowaan cusboonaysiiyey heshiiskiisa. Waxaa la xaqiijiyey in shuruudda lagu burburin kara heshiiskiisa ay usoo dhici doonto 1 bilyan, iyadoona laga soo dejin doono 65 milyan inta u dhexeysa kowdii waa 1da ilaa iyo 15-ka Julaay, taa uu soo jeedinaysa kooxo badan ay ka mid yihiin Bayern Munich iyo Milan. Heshiiskan wuxuu ka caawin karaa Barcelona siday ula jaan qaado xeerarka financial fair playga. Hase yeeshee, Araujo ayaa loo arkaa hogaamiye gudaha qolka lebiska, waxaana tababare Flick oo si weyn u qiimeeyaa doorkiisa daafaca. Go-aanka kama dambaysta wuxuu u badan yahay inuu noqday mid dhaqaale ku qotoma intuu uu noqon lahaa mid kubadeed ku qotoma. Marka Barcelona waxay leeyihiin, annaga waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo keliya arrimaha dhaqaalaha sidii aan u maareyn lahayn, maadaama financial fair playga lagu haysto kooxdan, laakiin arrimo kale aan ka fikeraynaa ma laha ayay leeyihiin. Marka waana saxo, inta ugu badan waxaad moodaa in ay sida ay noqon karaan. Marka kulley muhiimad gooniya ayaan la siin doonaa sidii halkaas isbedelo xoogan loogu sameyn lahaa. Sidoo kalena madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona wuxuu go-aan lama filaana uu ka qaatay ninka lagu magacaabo Nico Williams. Nico Williams, yaa la socoteenba, waxa uu yahay ciyaartoy bartilmaameed u ah Barcelona. Lamine Yamal wuxuu yidhi, aniga abaalmarino iyo koobab waxaa iga saacidi kara cunigan aan ku wada niikino qaranka dalka Spain, jaaska ayaa waxba iga saacidi karaa. Marka maamulka hadda waxay ka fikirayaan sidii ay qorshayaal kale u keeni lahaayeen, qorshayaal kale u keeni lahaayeen. Weliba ciyaaryahankan wuu la hadlay, waxa uu sheegay, wuxuu yidhi, aniga waxaan rabaa inaan Barcelona kusoo biiro, Barcelona way iga go-antay inaan kusoo biiro, ayuu yidhi. Marka taa waa xalka ugu dhowaa in ciyaaryahankan lacagta 70-ka milyan ay shubaan ayna ka soo qaataan, Lamine Yamalna farxadiisa ay ka shaqeeyaan. Waayo Yamal oo kale hadda murugtiisa lagama shaqeyn karo, waa cunug yaroo faraqa. Waxa uu hadda kooxi Yurub oo qabsadaba jariidaha waaweyn, Mundo Deportivo iyo isagaa haysta. Nico Sub ayaa ciwaanka ugu soo horreeya haysta Barcelona. Waxaad moodaa marka in ninkan ay geed dheer iyo geed gaabanba ay u kori doonto siday usoo qaadan lahayd Barcelona. Marka waxay door bidaysaa in ay u dhaqaaqdo xidiga reer Colombia ee Luis Diaz haddii ay waayaan ninka Nico Williams. Nico Williams ciwaanada dhan isagaa saaran, laakiin optionkooda koowaad waaye, optionkooda koowaad Nico waaye. Lacala haddii waayaan, waxay u dhaqaaqi doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz. Diazna ismacnaysaa ku jiro, naadigiisii wuxuu leeyahay 75 milyan, sababtuna waa shuruudaha lacag bixinta oo dabacsan. Barcelona ayaa xilli ciyaareedkan ku guuleysata La Liga, Copa del Rey iyo Spanish Super Cup. Waxay qorsheynaysaa inay xoojin ku sameyso weerarka kooxda, sida Mundo Deportivo ee daabacday. Bartilmaameedkooda koowaad horta waxaa waaye Nico Williams, ma waayin, Luis Diaz ay aadayaan. Si kastaba, xaaladda dhaqaale ee Barcelona ayaa weli ah caqabad weyn. Liverpool waxay qiimeynaysaa Diaz inta u dhexeysa 65 milyan ilaa 80 milyan, laakiin waxaa jira suurtagalnimada in lacagta loo bixiyo qayb qayb. Inkastoo qiimaha uu sareeyo, Barcelona waxay u aragtaa mid maareyn karta, sababtoo ah hal mar inay bixiso lacagta ayaa ku dhiban. Dhanka kalena, xiisaha Barcelona Nico Williams oo ka tirsan Atletico Bilbao ayaa dib usoo cusboonaaday. Si kastaba loo helo William, waxaa qasaba in si buuxda loo bixiyo qiimaha lagu burburin karaa heshiiskiisa oo ah 62.8 milyan. Lacagta oo hal mara ayaa qayb qayb loo bixin karin, taa oo Barcelona dhibaato u keenaysa maaliyad ahaan. Inkastoo Diaz uu yahay xulashada koowaad ee Barcelona sababo la xiriira dabacsanaanta lacag bixinta, Nico ayaa weli doorasho muhiim u ah haddii kooxdu yeesho dhaqaalaha loogu baahan yahay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in William uu xiiseynayo kubiirista Barcelona xagagan, isla markaana uu xitaa ka dhaadhicinayo ciyaartoyda hadda joogta inay xoogaa ku riixaan kooxda. Wuxuu leeyahay, meeshaan le hamar jug ugu siiya si aan bal kooxdan u imaado. Raalli ahaada. Macnaha Ciyaartooyda Barcelona ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay macalinka ugu dhadhacsiya, waxaa dhahdaa ninkaan laacib waay, saas waay. Marka kulley waan arki doonaa isagana. Daawadayaal, weli waxaynu ku.